Lacag laga qaadan jiray. That's it.
Okay, ayaga waxay dhaheen ka farxinaan kuu sabe, ka farxinaan rabnaa ay dhaheen. Ka farxintaas maxaa kaaga baxay?
Maxaa tiri? Ka farxin hey, ku soo celi codka.
Okay, Muxsin oo ku soo celi.
Ana waa ka hadlayso. Waa
Toora daradeed waa aamusana inaa wax badan soo qufo, ha igu qasbin habriya xunta eh. Inaa wax badan soo qufo ha igu qasbin ani waa ha igu qasbin ani waa.
Sir badan baan ka hayaa, banaankan keenaya. Okay, gabar Intaa bal noo fasir.
Halka ii istaag, Muxsin, halka ii istaag. Okay, nimankan sir badanaan ka hayaa. Maybe nimankaa coday ka haysaa ayagoo dad kala xamanaya. Ma waxay ka haysaa inay wax usoo direen oo nin rag Soomaaliyeed dee wax walba ka fisha. Annagoo maalinba luuq wax noola soo geliya, cubeydkiina noo soo gelisiin awgeedii aabihi.
Waayahay. Kaa waa fahmay, intaan kale waa kugu daraya marka.
Ha, waxyaalo badanaa ogaani. Hadda sharcina waa hela, dowladda wax walba u sheegaa haddaan rabo.
Okay, gabar waddan bilaa sharci ku ah oo hadda sharciga heshay, hadday ku tiraahdo dowladdan wax walba u sheegayaa, maxay noqon kartaa arrintaas?
Gabadha waa gabar wax lagu sameeyey. Marka there's a something big than sawir laisku soo diray.
Of course, fiir macquul, fiir, waxaanu rabnaa qof annagu qurbaanu joognaayo, qaaradan qabooba dadku badanaa joogaan, gabar inay tiraahdo sharciga haddaan helay oo xuquuq helay.
Muxsinow, inaadeer ma ku yar socdaa?
Haa, inaad sida.
Haa, horta Muxsinow, aniga Istaahil markuu Amoore caawin jiray, horta waa idin salaamaya dhammaantiin bahanayo.
Halo, yaa qaada Saara, soo dhow.
Thank you, walaalo. Horta waxaa jirta marar badan oo uu ay u tegi jirtay ay la kulmi jirtay isaga iyo wiil kale oo maxaa la dhahaa, isaguna Abgaala oo abti abti ku dhihi jiray. Yaa xasuustaa? You guys remember mid abti abti ku dhihi jiray, isaguna Abgaala oo yar Mid kaloo meesha isla joogaan.
Yaa waa kaas? Ku soco.
Anyways, dhowr jeer ay u tagtay. Waxaa jirtay mar ay dhihi jirtay Istaahil, mar gifti badan inta lagu dhuftay ay dhihi jirtay, waxaan rabaa inaan hotel tago, hotel swimming pool baan rabaa inaan tago, inaan soo raaxaystaan rabaa, inaan soo nafisaan rabaa. Ayaa xasuusta markaas? Waa kuwii kaxeeyey, hotel bay geeyeen habeenkii. Hotelkii waa kii Amoore u raacay, halkaa waa kuwii wada joogay habeenkii, waa tii xitaa isla soo qadeeyeen. Marka ay Barliin wada tageen, marka ayaan dhexdaana waxay tiri, dabeedna waa tii sheeka reer commenti soo usoo qorqoreen, ay dheheen Amoore iyo Istaahil way isku fiican yihiin, Amoore Istaahil waxbaa ka dhexeeya. Bacdeen waa tii uu intuu Amoore Istaahil wacay, iyadaa afkeeda ka sheegtay, waxay dhahday wuu isoo wacay, wuxuu ku dhahay, "Istaahiley, aniga foostaha igu soo riixin, stop, waxaan la leeyahay waxbaa inaga dhexeeya adiga Istaahil." Waa tii markaa leefkeeda ka sheegtay. Marka hadda maanta two times bay hadashay. Mar leefkeeday ka dhex hadashay oo waxay tii wax badan baan hayaa, sir badan baan hayaa, wax badan baan sheegayaa. Marna qolka Ayub, maxaa la dhahaa, wiilka Yubos qolkiisa iyadoo joogto ayaa waxay dhahday aniga xitaa markay caawin jireen, yacni something for something, wax baan bixin jiray, waxbay ii qaban jireen, lacag baan siin jiray, waxbay ii qaban jireen. Marka Cabdilaahi Yare, isaga wiilka Cabdilaahiga oo la dhaho, isaga Itaaliya jooga, isaguna waa kiintu live soo galay dhe aniga waxba ma shaqo ma kulihi, laakiin Amoore taa lagala xisaabtamo. Marka Amoorena ilaa hadda muu soo hadlin. Kolley ani sida markasta oo ininka horta reer commenty markay wax sheegaan wax baa jira. Markasta reer commenty bilaa wax u sheegtaa, markay wax sheegaan is something. Marka reer commenty hore u sheegeen Istaahil iyo Amoore inay isku tageen, wax ka dhexeeyeen jacayl, something wrong, wax baa jiray. Adoo anyways, Istaahil xitaa waxay waa tii odhan jirtay aniga qof dadka igu dhow baan in love ku ahay, am in love, waa tii dhihi jirtay. Marka Allahu yaclam, anaga ma ku dambaabi karno, laakiin wax badan baa jira. Istaahil waxaan leenahay nafis, waqti qabso, waxa weeyaan freedom. Hadda oday baad haysataa, nin baa mas-uul ka aha, noo ku iman karaa ma jiro. Istaahil, banaanka kaalay, noo waran, waqti qabso, time qabso, waan ku imananaa, waan ku saboodaynaa, weliba support fiican baan ku siinaynaa. Ha hadal si toosa.
Oo hadda marka waxaa leedahay soo wada bax.
Waxaa leeyahay Istaahil soo wada baxa, ha hadasho. Istaahil waxay u baahan tahay inay nafisto, maadaama markii hore sharcigeedii arrimaheeda u gaarka ay sugaysay waxaa nimnayn. Hadda hadday sharci heshay oo ay dadkaas hadda la xaquuq tahay oo ay isku xaquuq yihiin, wadanka xaquuq ay ka siman yihiin, waxa weeye ha hadasho, khasab wey inay hadasho.
Okay, screenshotka hayso, maxay hay kartaa isleedahay screenshotka?
Aniga screenshotkaas aniga maskaxiyan haddaa maaragtay maskaxdeeda la xisaabtamo, waa markii habeenkay hoteelka joogeen un weeye, waayo hoteelka video bay kasoo wada sameeyeen iyagoo Hees video kusoo wada heesaya ay video kusoo wada sameeyay hoteelka iyagoo wada jooga. So I don't know something.
Okay, xiifuninow, soo dhow.
Reed waan salaamayaa, Muxsin waan salaamayaa, Saare iyo dhammaan.
Salaamaya dhammaantiin bagaas.
Malay maqlaa, Blaagow?
Haa, waa lagu maqlaa.
Nin horta hadda codka waxaan dhegeysanaya Muxsin Shiday. De rag waaweyn baan nahay, de nin weyn si wax u arko waxuma sheegay dhahan, balse realityga dhabta waxaan rabnaa inaan dul istaagno arrintaas. Codadkaan maqlayno odag waxa weye meelo badan waa kasoo xabad ridanay, codadka waa fahmi karnaa haddaan baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Meeshan conis waa ka weyn tahay gabadha. Mar hadday tiri sharci gacantan ku dhigay, kiisku waxa weye waa ka weyn tahay oo ah in ahayd ii sheeg hadalkii uu yiri, hadalkaa ii sheeg, waa ku qancinaya. Maxay ahayd kelmadii, Balaago? Waa kaa farxinayaa. Ha, farxintu waxa weeye dee wax sahlan maaha inaadan gabadha waxyaalo badan baa jira. Miskiinka miskiinku dhalay hadda hadba dhinac u raraya gabadha oo marno dhinac u qaadaya. Labada isbuuc soo socota meeshu ku dambeynaya baan ogaan doonaa. Ileen meelay isku meersadeen maana arag. Realityga dhabtaa moogta haddaan laisku sheegin iyo been wixii haddaan run laisku sheegin been baa laisku sheegayaa. Gabadha dantay leedahay sharciga mar hadday gacanta ku heshay anytime bay shoolad kicin kadhaa. Laba isbuuc soo socota waxaan sugaynaa ayadoo intay dacwoota tiraahda wixii meesha ka dhacay sheegta, dowladda la wadaagta, ama horana halis buu ku jiraa saaxib. Halkaas hadalka dhiga.
Okay, nin wax barto ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Black ku maqlayaa. Muxsin iyo generaalka iyo dhammaantood salaamaya. Black, maxaa socday? Black ee hadda soo dhacay.
Cod baa la daaray, codka ma dhegaysatay?
Iyo qolka daayaan Xuseen mar hoos baa ka dhegeysanayay. Arrintaas anigu niyo haddaan isku dayo niyo duruufuhu way dhacaan waqtigu soo maraa.
Codka Codka ma lagugu celinaa?
Mame waa dhegeystaa, daa dhegeysanayay niyo.
War Farxaan, Farxaan live goolkii qarxi. Thank you, sir.
Waxa u qarxiyo, u qarxiyo, u dhiigaya, u dhiigaya. Niyo how duruufuhu way dhacaan, waqtigu waa isdaba maraa, qofkuna duruuf waa soo maraa. Gabar Soomaaliyeed duruufta looga faa'iidaystay haddii ahayd dee hadda sharci haysaa, waxa weye dadkii ka dacwoonayso ama xarashada u hayso, waxa weye goobaha cadaaladda ha tagto, ma garatay? Taasaa odhanayaa. Tan kale dee ninkii dhalinyarada ahaa oo Jabra, maxaa la odhanayay, Rashka iyo iyada dee xaaladoodu waa dhiin dhiin bay maraysaa, ma garatay? Mar dhowtaa daawanayay jawiye ku jiraan. Dee saaxiib, Allah isku barkeeyo, haddiina caraf isku lahayna Allah kala kaxayo, ilaah baa khayrka garanaya. Marka niyo laakiin arrinta Amoore iyo ay ku dheganayd janaada waxay gabadhu kulley waxay sheegaysay waxa weeye waxbaa jira, kulley tuhun badan baa jira, waxay dhibaatooyin baa la geystay. Qofkuna markuu niyo uu dhiban yahay ama waxa weeye bilaa sharci yahay, shuruudo iyo xaalado kala duwan waa uu maraa, dhibta waa looga faa'iidaystaa, waxa weeye bahdilaad badan waa maraa. Dee hadda sharci waa haysataa, Ilaahay waa siiyey, hadda goobaha cadaaladda haska xaadiriso, ma garatay? Anigu intaasaa oran lahaa niyo.
Okay, nin wax barto, su'aal kale hadaa ku weydiiyo, screenshotkan ay hayso maxay hay kartaa?
Wuu ku soo celi bay dheen, bal codka waa uu celinayaa.
Ani screenshotku de saaxiib.
Ha igu qasbin, habaryaa xuntahay inaan wax badan soo qufo, ha igu qasbin. Ani waa aamusanahay. Nimankaas sir badanaa tahaya, wallahi banaankaa keenaa, waxyaalo badanaa ogaa, ha waxyaalo badanaa ogaa ani. Hadda sharcina waa helo, dowladda wax walba u sheegaa baa daa rabo sheeta haysiin wallah. Caddayntina waa haya, hadhowna waa la tix raaca sheeto. Aniga hadda sharci waa hela, noo faysa igu qoran inta wax walba istariisha waa taqaata xataa ohi istafahma ta dhacata inaa sii sheegay marre ahay. Hadhow haddii xataa lacala wax imaadaan dadka xumaanta rasmi karaynaayo, wax kastaa ka suurtooba. Haddee wax imaadaan, wuxuu aniga muxuu igu caawiyey? Nin guri adreeskiisa igu sii waayo, muxuu igu caawiyey? TikToktaan iyo caawaay, TikToktaana dee saa u faa'iiday igu qabo wax.
Waa dhegeysateen malena.
Weydiiya dadkani maxay amuure iyo uur iyo waxaasay soo qorayeen. Horta muhiimaddu laba qodob way cad yihiin. Midda koowaad oo ah in boostada gacmo loo dhigay dhinaca WhatsAppka, boostooyinka waraaqadaana loo dhigaa, laakiin ayaga gacmo wax u eg baa loo dhigay. Waa number one oo afkeeday ka caddaysa, screenshotna way haysaa. Sir badanna inay dhex marteen way caddahay. Gabadhan ninkaasna nin iska dhigi jiray inuu caawinayuu ahaa, lacagta libaaxana inay kala beri siin jirtayna way caddaysay. Gabadhaani waxaa lagu sameeyey waa inay ka hadashaa. Gabar Soomaaliyeed oo aan dhibanayn oo Yurub joogto ma dalbanayso, fiiriya, ma dalbanayso, ma dhahayso dowladdan u tegayaa oo haddaan sharci helay haddaan la dhibantayn.
Su'aal marka, su'aal fiiri, su'aasha waxa weeye Su-aasha waxa weeye, Muxsinow, laba qof markii ay heshiinayaan waxbay ku heshiiyaan, soo maaha?
Shaashadii gargaraaca.
Istaahil haddii wiilkan ay la heshiinaysay oo uu caawinayay, Oo ay macnaha uu gifti u saarayay iyadoo ayna sharci lahayn. In adeerow, taa khaladka ka imaan kara muxuu yahay? Adduunku oo dhanba waa interest, waa give and take, waa isii oo qaado, ma garatay? Haddii uu wax ka jarta, ma dembi ba? Dembi maaha dee. Macnaha taas kuma heli karto cadaalad oo wax ay ku heshiiyeen kuma oran karto waxa weye waxaasoo iga jartay. Taas ma noqonayso qiil, ma noqonayso, sababtoo ah qofku markii uu wax kuu soo saarayo, hadduu kula heshiiyo oo uu ku yidhaahdo waxaan waxa weeye half by half baa leeyahay, dee taasu dembi ma noqon karto. Maxaa marka dembi noqonaya oo ay leedahay waxa weye cadaalad baan waxa weye aan dowladda u tegaya? Maxay rabtaa inay ku ogto dembi noocaya?
Salaamu calaykum, waan salaam hadli karaa?
Qalbi horta.
Hello.
Waa shukulaato ku siinaa, muudka gala.
Aniga maanta dhan baa meesha saarnaa.
Su-aasha Muxsin ha iga jawaabo. London, may maqlaysaa?
Muxsinow.
Hal mar igu soo celi, boqor, oo igu soo celi, maxay tiri?
Haa.
Walba igala.
Adduunka fiiri, marka la heshiinayo waxbaa lagu heshiiyaa, moogtahay? Wiilka iyo gabadhu waa heshiiyeen iyaday Amoore. Adduunkuna waa give and take, waa isii oo qaado weeye, ma fahantid? Marka haddii uu ay lacag loo soo saarayo, uu soo saarayay, ama uu haaf qaatay, ama waxay ku heshiiyeen uu qaatay, dembi sabay ku noqon kartaa? Seese macnaha u oran kartaa waxa weeye ninka waa ku dacweynaya oo waxbuu iga qaatay?
Okay, fiiri horta, nin wax bartay oo saaxiib, pointiga ah in wax laysi siiyey way caddaysay. Faa'iida igu qabteen, anna faa'iida idinku qaba, kaa way caddaysay. Qodobka laga hadlayo sir baan idinka hayaabaa number one ka ah. Intaan dambe oo ay leedahay waa fahma, ma rabo gabadhan Gabadhan waxay leedahay yaan lay khasbin, wax badan baan sheegaya, anaaba hadal kuu fasiraya, hadalkeeda ma kala daar, anaa fasiraya.
Anigu qasbin anigu. Anigu qasbin, ani waa aamusanahay. Nimankaas sir badanaa tahaya, wallahi banaankaa keenaya, waxyaalo badanaa ogahay.
Nimankaas sir badan baan ka hayaa, waxyaalo badan baan ogahay, banaankan keenaya.
Balaadhiyeen Muxsina, way ka balaadhiyeen, way iska cadday, way ka balaadhiyeen.
Number one waa keenaya. Waa laga xanaajiyey. Number one, yaan laga xanaajin bay tiri, waa one.
Waxyaalo badanaa ogaani. Hadda sharcina waa hela, dowladda wax walba u sheegaaba haddaan rabo.
Sharcina waa helay, dowladdan wax walba u sheegaya, which means waxa lagu sameeyey.
Way tiri Weliba haddaan rabo calasha wixii laygu soo sheegay, haa.
Haa. Haddaan u sheegay dowladda, okay, gabar Yurub joogta oo dhibanaa, haddii waraaqad wax loo qorqoro dhib kuma ahna, dowlad laguma dacweeyo. Caseka ay kalsooni ku qabto ay dowlad u tegayso waa case dhacay weeye oo ah khaldan, case khaldan weeye oo ka farxina. Anuu nin weyn baan waa afgobaadsanayaa, ka farxin, ka ballaarini, ka farxin.
Way saa sheegtay, way Muxsin.
Ka farxin kelmadda ha bartaan ardaydu, dhaqan xumida hala ka farxin ama ka ballaarin. Waa kan.
Shata ay siin wallah. Caddayntina waa haya, hadhowna waa la tix raaca.
Caddayntii baan hayaa, hadhowna waa la tix raacayaa, which means caddayn baan hayaa, waana la tix raacaya.
Ayaa bay tiri.
Okay, caddaynta la tix raaci karo oo ay hayso maxay noqon kartaa? Waa waxun ayaga dhex maray, sooma? Waa wax dhiigooda ku dhex jira, sooma? Maxaa la tix raacaya? Waxay ka wadaa haddii isaga DNA laga qaado, anna layga qaado, waa wax sumad loo yeeli karo. Wuxuu waxaas noqon karaa uur, maybe.
Maybe.
Haddii wuxuu yahay wax la tix raaci karo.
Mar aan hadlahaye waqtida bayta waa seexan rabaaye.
Maybe.
Aan hal waa idinka degayaan adeer, waa idin salaamay.
Okay.
Horta
Muxsin oo brother Muxsin u kaad inaad aan ka dhex galay Black Man baa ku salaamay.
Maxamed Maxamed, muudka gal, waa qaadanaya, muudka gal.
Anaa horeeyey, waa idin salaamay balaago ee dhegeysta. Horta maanta lifeka waan daawanayey. Ninkan Amoore la dhaho bay aad uga cabanaysaa gabadhu, inay sheeg sheegtana ma rabto. Weliba Cabdullaahi waxay tiri wuu ka fiican yahay tiri isaga oo wuuba ididifaacay, meelahaas wuu iga celiyey, hebel hebel macaday kusoo sheegtay. Maxay ahayday, isku meel lamaba joogaan isaga, laakiin inay lacaga u dirdirtay way sheegtay. Wuu soo fadhiistay Cabdullaahina, wuxuu yiri waa run, laba saddex libaax bay ii dirtuu yiri. Hadda inta anna waxaa wax ka badan baa u qabto, dadka lacaga uga qaado, intaan waanu celin hadday rabto, wax kalese ma jirto, ismaba aragba. Laakiin ninka isku magaalo joogaan waa Amoore. Marka Amoore maalimuhu hoteelka geenayo, telefoonka uu iibinayo, dee lacagteeda uu u yuusgareynayay buu midhaa ka ballaadhiyey. Waxbaa jira. Teeda kale, gabadhan markay calanka Jarmalka, maxaa la dhahaa, Turkiga ee dumarka ku dhaco, way sheegsheegi jirtay. Inta meesha soo fadhiistay sheegsheegi jirtay. Ayaamahan oo dhan ma sheegta calankaasna, kama hadasho.
Calankaas way qarismaya.
Way qarisay, kama hadasho. Awal way ka hadli jirtay marka laabta gasho, ma dhalaanahan sidaan ahay, calankii Turkiga ay xitaa iyadoo suuq dhex sooti dhahaysa mar waan da'ayaaye, maxaa ma finaanadeeda hoosta ma gashta sootina dhahaysoon yaabna ilaa afkeeda ma xishooday, waxay rabtay iska soo
Gabadhanaaba wax badiridanayse, adii laftirka wax badiridanaysa inaad waa dhooqaysanaysaa.
Maya.
Afka suugaanta walhaa.
Waxbaa jira dee ninka, sababtoo ah ninka Daahir Cali Sown la dhahana waa shaydaan. Isaga xitaa uu sheegay cunugan yar waxbay ku daba qaranaysaa buu yiri, uur iyo waxbuu sheegay. Marka cunugana siba ugu halhalinaysa caawadan xitaa way ka xishoodsiisay, saasay ugu dhegdhegaysaa, toddobadiiba sugayo shaqada fasax ka soo qaado, dhuunkasay kala daashay qaab daran. Marka Ilaahay kheyra ka dhigo un.
Marka gabadha Amoor uu ka ballaadhiyey, way iska caddahay. Amoore weliba Cabdullaahi ma dhahay, Cabdullaahi isku meel ma joogaan. Amooraha ka ballaadhiyaan siriina adeer. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo hadday runtay, hadday beenta Ilaahay og. Laakiin waxbay haysaa istaahiloo aamustay, waaba wax weynba intaasoo dhan aamustay.
Okay, hadda fahmay. Markaan waa fahmay hal kelmad, hal kelmad ku darsanayaa.
Black Mamba waa ku socda yar.
Hal mar baan dhammaynaya, Maxamed, waa qaadanaysaa. Hal mar gabadhaas iga soo dhex gashay, hal mar baan dhammaynayaa marka, because niyow annagu inaan runta dadka u sheegno wey bulshada. Qof hadduu hadla media oo wax idiin sheego, waxaas waa in qofka la tix raacaa. Gabadhaani cadeymaha ay wadato dowladdan kugu dacweynayaa, wax tixraac lana way yihiin bay tiri. Maxay noqon karaan wax tixraac leh?
Wax walba adoo qalbigaa ku haysto shibiska dheh. Maadega soco. Adiga wax walba adoo qalbigaa ku haysto shibiska dheh. Maadega soco, habarya xuntay toormuu isaacidaana toora daradeeda. Waa aamusana inaa wax badan soo qufa ha igu qasbin, habarya xuntay. Inaa wax badan soo qufo ha igu qasbin. Ani waa aamusanahay. Nimankaas sir badanaa tahaya, wallahi banaankaa keenaya, waxyaalo badanaa ogaa. Ha, waxyaalo badanaa ogaa ani. Hadda sharcina waa hela, dowladda wax walba u sheegaa hadaa rabo. Sheeta haysiin wallah. Caddayntina waa haya, hadhowna waa la tix raaca shaata.
Okay, caddayntiina waa hayaa, hadhowna waa la tix raacayaa. Maybe wax la dowladdii haddii maanta gabadhi u tagto oo ay dhahdeen ninkaa waxaas ugu sameeyey oo dowladdu tix raaci karta, muxuu noqon karaa? What can it be? Maskaxda ka shaqaysiya, muxuu noqon karaa? Dowladdan u tegayaa, sharci baan helay, awood baan yeeshay. Amoore gabadha muxuu ku sameeyey? Wax la tix raaci karo oo sumadii reference leh, waa ka farxin un wey, iga ama ka ballaarin ama ka farxin wey.
Aniga hadda sharci waa hela, no face igu qoran inta.
Okay, anigu sharci waa helay hadda, no face baa ii qoran, which means awal wax badan ama wax la ii geysanayo waxaan uga tegi jiray, xuquuq kuma lahayn waddanka. Hadda sharci baan helay, laakiin xuquuq baan yeeshay, soo ma? Waa sax. Marka Amoore wuxuu geystay waa in la ogaadaa.
Wax walba istariisha waa taqaata xataa ohi istafahma ta dhacaata inaa sii sheega ma rabe ahay hadhow haddii.
Wax walba screenshot baan ka qaatay. Iska fahma, ka dhaca inaan wax walba sheega ma rabo. Annagu dad waaweyn baanuna, way noo sheegtay inaan sheega ma rabo. Ka dhaca, fahma, wax walba screenshot baan ka qaatay. Waxay noqon kartaa in boostada wax loo dhigay, sida boostada waraaqadaha laisku dhigay dhinaca WhatsAppka, in boostada wax loo dhigay macquul, because ka dhaca waa shaqo nin weyn weeye, soo ma?
Jenaraal sida saaxiib soo dhow.
Ta dhacaata inaa sii sheega ma rabe ahay.
Ahey.
Hadhowna waa la tix raaca shaato. Aniga hadda sharci waa hela, no face igu qoran inta. Wax walba istariisha waa taqaata xataa ohi istafahma ta dhacaata inaa sii sheega ma rabe ahay hadhow haddii.
Ahey, marka waa fahmi karta, dad waaweyn baa tihiin. Waa un ayadu qodobka ay falanqaynayso waa ka farxin weeye, wax un ayaga Amoore dhex maray.
Xataa lacala wax imaadaan dadka xumaanta rasbitaraynaayo, wax kastaa ka suurtooba. Haddee wax imaadaan, wuxuu aniga muxuu igu caawiyaan? Nin guri adreeskiisa igu sii waayo, muxuu igu caawiyey? TikToktaana iga caawaay, TikToktaana dee saa u faa'iiday igu qabo, waxaa u tartaa siinaay. Runta marka la sheeganayo.
Arrinta TikTok oo laga hadlayana oo lacagta usoo saari jiray, dee asagaaba faa'iidigu qabee, waxa aan u gartaan siin jiray, which means haddii libaax loo dira laba diyaarad bay siin jirta. Taasna waa okay oo taa laguma haysto. Laakiin gabadhan waxay qarinaysaa iyo sirta iyo wuxuu u diray iyo wax dhex maray iyo dacwada ay dowladda u geynayso, wax yar ma ahane, waa in laga hadlaa. Amoorana nin goba maaha, waa nin guna, gabar dhiban oo maskiina oo ayadoo dhibaataysnayd buu advantage ka qaatay. Hadda Nairobi oo kale qof wadada taagan gacanta haddaa qabsatid waa dembi. Qurbahan oo kale qof dhiban haddaa gacanta qabsatid ama intoxicated ah, qof cabsan haddaa gacanta qabatid oo dhibca ka qaadatid oo ka farxin ama farxad u abuurtid, xabsi baad ku geli kartaa. Asaguna gabadha markuu libaaxyada usoo saaraya, asaguna libaax buu sarifanaya.
Way wada hadleen.
Ha, Muxsina baraad.
May hal mar.
Maxamed Markuu libaaxa u saaray, libaaxna waa sarifanaya.
Nin wax barto, nin wax barto.
Ninka
Maxamed aan kaa hormariyo, Maxamed aan kaa hormariyo.
Ha, inaad thank you very much. Waa ku salaamaya.
Okay, barnaamijka la socotaa Soomaa, Maxamedow?
Ah, si inaad waa la socdaa, ha, si fiican, si fiican. Gabadha si fiican baa u ogaay. Adiga iyo Muxsina, dhammaan asxaabta waa idin salaamaya.
Alaaqaa soo dhow.
Ha, ilmadarta waxaan idiin sheegayaa, horta Ilaahay aynu ka baqno, naftu meelo jirta ma naqaano. Waayo waxa weeye gabadhan anigu waa arkay, waa gabar yaro fudud, aad bay u fududahay. Marka ii soo sheeg ninkan Amoora.
Fiiri, gabadha ku dhawaa dilaysa, maxaa gabadha u dilay?
Yaanadan.
Inaan codka falanqee waxa inay fududa, anagu takhtar ma joogno. Ka dhaaf dhooqaysi, Maxamed oo dhaaf.
Axmed, Falanqada ku
Fudayd waxaas maaha.
Amore.
soco, falanqada.
Arrin bay gabadhu keentay, anoo gabadha ma haysana moogta arrinta ay keento ka hadashay baanu rabnaa inaan ka hadalno inaa fudaydkii waxa halkaa iska dhig.
Ha, maya.
Gabadhan
Maya, gabadhan maya, horta wax waa haysaa, waa sax weeye. Horta wax way duubtaa, cajaladay duubtaa, waxbay samaysaa, waxbay sawirtaa, absolutely. Marka kulle nin anigu ku dambaaba mahay. Dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaadareelo, aad baan idin salaamaya.
War.
Calaykum salaam, soo dhow.
Balaawo ma laga horeeya landheer? Waan salaamaya.
May, qaado, qaado, the next king qaado, sii daa.
Nin horta codadka waa dhegeysanay. Salaamullah horta dhammaantiin, Muxsin iyo
Waa laga qaado, soo dhow.
Ciyaalka xaafadda Black Mamba iyo nin wax bartay. Horta nin yahow, codka waxaa iiga baxay waa sidii la sheegay, ka farxin horta meesha waa jirtaa. Hadday ka farxin jirtana, idinku dhanka waxaa ka fiiriseen ka farxintan kulanka ah ee ninkan u agdhow ee caawiyey ee libaaxyada u sarrifay iyo ubax sidaa la dhihi jiray markiisa horeba. Amoore jaanis buu helayba uu ubax uuna qaadinoo uu qof ula kulmo. Weligiiba ubax sidaa loo bixin jiray oo wiilashii gabdhaha markay kulmayaan waagii hore ee dadku ay YouTube-ka caan ka noqonayeen ubaxyada u sidi jiray. Marka ubax side inuu halkaa jaanis ka helay oo hadduu wax ka farxinayana uu face to face ula kulmay waa macquul. Laakiin ninkan kale ee diifle ah, anugu qaab online looga farxinaa is dhihi karaa haddii ka farxin jirto oo caddeenna weligii baa la geyn jiray xarunta Telegram oo ninkaasi caddeen waaba laga hayaaba isagoo macwus jaallo leh waa aragnay. Waxaan u malaynayaa macwus cagaar isagoo wato in anytime ay gabadhaa soo qarxin karto. Waana dhaqan xun yahay because ninkaasi sharcina ma haysto, taraynna ma raaci karo, meelaha Talyaanigu iska joogaa. Si online looga farxiyo hadday ka farxin jirto. Gabadhanna waa laga faa'iidaystay, jaanisyo badan baa looga faa'iidaystay, waa la gaaday. Hadda maanta waa kaa ku faanaysa inay sharci heshay. Marka waxaan arki doonnaa markay xanaaqdo caddeemo badan oo bannaanka yimid, rag badanaana ceeboobi doona oo dhabarka u garaacanaya qabiil ahaan inadeernimo, waana lagu jisaari doonaa sida saxda. Waana soo dhigay landhereer.
Okay, the next oo su'aal kale haddaan ku weydiiyo, caddeemanka haysa maxay noqon karaan isleda?
Waxay noqon karaan lejankan kiniisadda iska fadhiya ee aanba weligiiba cajir xitaa la kala qaaday arag in isagoo wax fiirfiirinaya ay muuqaallo ama sawir ay ka duubtay isagoo indhaha taagaya oo wax nooc kala arkay. Ninkaasaan u baqayaa in lasoo qarxiyo oo caddeemo laga hayo. Waa diifle.
Aad iyo aad, thank you. Nin wax barto, soo dhow.
Nihooni su-aasheedu waxa waaye, dagaalka xilligan maxaa kusoo beegay? Ma sharciga la sugaysa arrintan? Arrintan hadda ay leedahay waxa weeye waxaa xorgeenaya sharciga dowladda. Ma sharciga la sugaysa?
Barnaamij TV ay ka bixi jiraan soo xasuustay, DNA result, you are not the father. Yaa xasuusta barnaamijkii fiimilada Ingiriiska TV-gooda ka soo geli jiray oo la daawan jiray oo laba qof intay wax isku qabsadaan, "You are not the father"?
Waxay soo wadaa barnaamijka Guungaar yaa yaqaana, Muxsinow? Waxay soo waday webiga yaa weyn.
Jimmy Spring walaa way garanayaa, si Axmed ba garanaya.
Ah, me horta kiiskan kiis adag waaye, xinfaniin iyo the next nin wax barto, su-aashaada ku soco.
May, anigu arrintan haddiiba dhacdayba oo meesha farxado iyo kaballaarin iyo waxa weeye khaamta la isweydaarsadayba, maxay la sugaysay marka? Ma waxay la sugaysay sharciga? Qoftan waaba jamhad caadiya niyo wallaan dheeraba. Marka hadda waxaa leedahay odayga amuuraha waxa weye Ilaahay ha soo ururiyo miyaa? Ma Kali ma amuuro keliya.
Saas le tagi. Hadda gabadha kiisa Fiiri, gabadha caddeyn bay wadataa, warqado bay wadataa, sisteemka waddanka ma taqaano, ee lacagta qaabka loogula bax ma taqaano, screenshotyay haysataa, mana hadlayso. Qofka haddii hadal la dhaxta, nin wax barto, kuwan sambuuska.
Screen screenkan waa maxay walaalow? Screen ma wax message la isku qoray bay sawir ka qaaday? Screen maxay ah?
Hadduu rabo screen recording noqon karaa, screenshot oo qoraallo noqon karaa, screenshot oo blackmail noqon
Qof oo kaalay farxadaha marka la iska ballaarinayo macnaha screen waxbaa la isku qoraa.
Maxaa wax laiskugu qori waaya? Qaabkii wax loogu fasiraa.
Ka ballaarinta noocyo badan miyaa?
Fiiri, no, balaagow.
Oh.
Screenshot baan ka qaatay. Horta qoraal dee ma noqdo sir. Qof wax isku qorqorteen qoraala, qofku qoraalku edit buu noqon karaa. Fiiriya, wax waa lagaa samayn karaa edit adoo dhooqaysanaya, wax waa lagaa samayn karaa, qoraal edit buu noqon karaa. Laakiin screenshot baan ka haystaa, dowladdana waa u tegayaa, sharcina waa helay, haddana waa ku dili karaa. Waxbaa ku dhex qarsoon, fahmaysaa? Waxbaa ku dhex qarsoon.
Sax.
Intaasoo waxuu israacay iyo ninkaanu aw laga shakisanaa.
Okay, dumaashi iyadu marka waraysi ma bixinaysaa macnaha?
Maya, hadda ninkaa Rashka
Waa in laga hadlaaba, waa in muhiimaddu waxa weye ninkan muxuuse waa in laga hadlaa. Codku waa cad yahay, brother, annagoo caqli waaweyn baanu
Waraysi iyadoo arrintaa iyadaa tafatiri fiiri, xog ogaal iyada waa horta iyadaa tafatiri karta wixii qarsoonna Ilaahay bay waxa khaas u tahay. Laakiin iyadu macnaha waraysi ma bixinaysaa alaa berri? Ma ballan qaaday saacadihii dadku waatay waqti qabsan jireen?
Maya, inay ka hadasho wey, because fiiri, media qofka hadduu dhiban yahay, wax ka khaldan yihiin, waxay ku hadashay de waxaa loo baahan yahay in ay isqabadsiiso. Waxay ku hadlaysay maxay qaranaysaa? Sir ay fahma qariya de wax muxuu yahay aad samaysay, walaale? Balaas ninkan Rashka la yidhaha laftirkiisu nin gobonimo badan hadduu yahay, screenshotka muu iisoo diro oo muugala meesha.
Ma beldaajo soo diray.
Gobonimo badan maahan miya?
Ma beldaajo.
Ninka telefonkiisa mugalo oo waxa iisoo diro.
Kada beldaajo.
Ninku nin gobonimo leh maahan miya?
Maya, hadda beeldaajaha taleefonka moo baara, laakiin.